Laakiin intaan helayo halkanaan taagnaanaya. Waryaayahen, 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 waryaayahen. Waqaa waqaa lagama waayo geeri iyo hog. Waqaa waxaad ku baaqdaa geeri iyo hog. Waqaa dagaal baad u xidxidhataa, mana hayn kartid. Intaasaa dabadu ku leeg tahay. Nacallaa nacallaa Muuse Saamiri iyo faraciisa ku yaal. Waryaayahen, waryaayahen, waryaaya, war sheergareeya, war sheergareeya, war sheergareeya, war sheergareeya. War waad u jeedaan baan ku idhi shalay galab, waxaan ku idhi waxaan la hadlay waad xilligan oo kale yahay, xilligan oo kale yahay shalay markaan la hadlayay culimmadooda. Anigu culimmada kale waa usoo socdaa, waa idin weli lama hadlin, laakiin kulligood warkii waa gaadhay. Markaasay dadkeenni baa la laynaya, inagiba isgumaadayna, khasaaradu inagu inagu soo noqonaya, Cali baa caasha haraantiyaya, geel baa adhi laynaya. War maxaad shaashadda u garaaci laadiin? Horta idinka waxaa idinkaga yaaba inaad idiin sheegaa rabtaan. SC guul, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Xabadaala joogsan maysa. Intii hore u dhimatay in ka badan baa dhimanaysa haddaadan kala bixin ciidamadaada, haddaadan ciidamadaada gobolka Sool kala bixin. Intii hore kaaga dhimatay in ka badan baa dhimanaysa. Baakin baa fiirfiirsanaya, hayla yaabinina sida qof baqayo waxaa u fiirinayo. Meel halkanaa nin ka baxayaan raba markuu baxo inaan galo. Baakin la'aan bay haysa. Meel waxaan taagnaa loogu talagal la istaago. Ilma adeerayaal, guriga baan gaari waa ku garaaca, ku garaaca, ku garaaca shaashada, garaaca. Baakan wuu ka soo baxay, ninkaasaa iiga soo baxay baakankii. Ku garaaca shaashada, garaaca shaashada, garaaca. Sheeka qosol laa idiin hayaaye. Xabadu ha joogsata, xabadu ha joogsata. Marka hore lagaama karo, marka hore lagaama karo. Meel joog. Mid baa dalaq yiri, ilaah baan ku dhaartay, baakinkaan ilaashanayay. Mid baa dalaq yiri, baakinadaa shishaynu iska aadaynaaye. Shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca. Ina Yuusuf Cali Koore muxuu yiri? Ina Yuusuf anaa ku hadlaya jamhuuriyadda madaxweynaheeda afkiisa anaa ku hadlaya. Maya, odaygaaga afkiisii adoo ku hadlaya, odaygaagii ku qabay ee adiga aad u dhaxday. Waxaan maxaan daba taagan dee naga leex. Odaygaagii ku qabay ee maxay ahayd toy aad caruuraha u haysay afkiisii baad ku hadlaysaa. Okay, hool xataa laysu shidi maayo meesha, meel luuqa. Ilaahuna tagsigaasna igu soo dhaqaa intaan ka dhammaanayo meeshan. Okay, waxaa baakin baan galaya, baakin baan galaya, baakin baan galaya. Shaashada gareeya. Culimmadii horta warkii waa gaadhay. Kuwii Daaroodkoo gabanayayna oo islahaa warar maa laydin yidhahaa afaara qabiil, warar maa laydin yidhahaa afaara qabiil bay u hadlayaan. Dee xaqa lagama aamusi karayan adeer, xaqa lagama aamusi karo. Bannaanka Ilaahay baa inoo dhiganaya. Maba rabo baakinadan cidhiidhiga ee xaaraanta ah, maba rababa. Bannaanka Ilaahay baan inoo dhiganaya, ma fahanteen? Maanta waa jimco, dadku waxa weeye jiimkay soo wada aadeen. Aniguna ciyaalkiina waan keenay, laftigayguna jiimar baanahay. Waad buurantahay baa nafta ii keentay. May maqlaysaan? Banaanka Ilaahay baakinaa inoo gelayaa. Waxaan ku idhi sheergareeya. Maxaad iga sugaysaan? Sheergareeya. Awaawa, marka hore abti laysuma aha oo adeer laysuma aha oo laysma aha oo wax lama wadaago. Masaajidkii baad iga qarxisay, waxaad iga laysay, waxaad iga laysay maatadaydii baad laysay. Waxa weeye goormayna waawiya abti isu noqon? Goormayna baakin baa inoo imi? Goormayna awaawiya abti isu noqon? Goorma ina dhex martay Muuse Saamiriyow? Anigu dadka shacabka iyo dadka wanaagsan iyo dadka waxaad og tihiin, walaalayaalow, dadka aan ogeyna aanu sheegaya beesha Isaaq inaanay u midaysnayn dagaalkan, in dadkan la laayo iyo in waxaan la sameeyana dad Ilaahay ka baqaya dadku leeyihiin. Waa aniga idiin sheegay, laakiin in badanoo culummada ka midi indhahay inaga fiirsato, in badan oo iyaga ka midi way isku raacsan yihiin, in badan oo iyaga ka midi way isku raacsan yihiin. Jim wax ma taro, waa run, waa run, jiimka wax ma taro, laakiin xoogaa waa la iskaga orordaayo, wax waa iska jibicsi, waa iska jibicsi. Anu jiim badanna ma garaaca. Waxaan idiin sheegayo marna waa soo garaaca, marna waa u gooya, because waxa hawlahayga kalaa badan. May maqlaysaan, ilma adeerayaalo? Waxa weeye marka cabaadka ka yeedhay ma maqasheen? Shalay xilligan oo kale ahayd markii aan culimmada la hadlayay. Waana idiin sheegaya, culummo badan oo reer Hargeysa ahi noogama sheekayn doonaan carab baa saas ku dhacday, wiil carabaa waxaa sameeyey, halkan buu ka baxday, Anas bin Maalik baa sidan yiri, iigama sheekayn karo. Waa anigii shalay u sheegay oo yidhi anaa adduunyada kugu nool, kugula noolo, darisku waa in caruurtayda la garaaco, in magaaladayda la basiyo. Waryaa, muxuu ii reebtay ninka xabajoojin? Naftii baa qabatay, naftii baa qabatay, caalamkii baa la yaabay.
Waxa kaloo beenowday Liyu Boolis baa igu soo duulay, Puntland maxaa ka waxaynaysa, Daaroodiyaa socota. Mar allaaliya markay dagaalka soo qaadan, qof inuu ka dhinto ma ogola, qof inuu ka dhinto ma ogola. Waxay rabaan inay kugu soo duulaan, qofna aanu ka dhiman bay rabaan. Adduunka reer ka caqli xun, adduunka dadka caqli xun, dadka SNM, adduunka SNM adkaartooda dadka xambaarsan, dadka caqli xun ma jiro, ma jiro. Waxaan ku yidhi waa la shabiyey, waa la shabiyey, waa la ciiddaa ka hiilisay, Rabbi baa ka hiiliyey, Ilaahay baa garabkooda ka baxay. Waa burbureen, waa jabeen. Caalamkii ay tuugsan jireen, tuugsi kama weynaatid, tuugsi iyo hoog kama weynaatid, inaad may tuurta ku wadato kama weynaatid, lafa iyo calaacal kama weynaatid, lafa iyo calaacal kama weynaatid. War ma yaroo sheergaleeya, war u sheergaleeya jamaamiirtii, aawa jamaamiirtii? Dhulbahanta waa dhammaanaya, waa la dhammaynaya. Dhulbahanta dhammaan maayo. 20 sano hadda kadib dagaalkan waa soconaya, 30 sano hadda kadib dhammaana maayo. Waayo waxaad ku ogaanaysaa Daaroodkii aad u qorshayseen idinku waa idinka laa Dhulbahanta in la dhameeyaa la rabaa. Yaad u qorshayseen inaad dejisaan waddanka dhulka Dhulbahanta? Yaa u qorshayseen inaad dejisaan? Ma ku heshiiseen? Qorituur ma dhacay? Waxaan ku idhi waa la kala neefsaday. Tartarka tartar maalinka dagaalku bilaabay, tartar bilaabay. Ilaa nimankani dhimashada maba yaqaanaanba. Waxay berigii horena dowladda Siyaad Barre intay soo yaacaan ay shacabkooda u layn jireen, u xasuuqi jireen, si ay u yidhaahaan shacab baa la xasuuqay, ay u xasuuqi jireen. Nimanku dhimasho maba yaqaanaan. Nin ma nin loo turaanahay, rabbay tiisa noqotaa. Reerahay waxay yidhaahaan anay tayada noqotaa. Hoggaansan baan waxaan leeyahay, rabbay tiisa noqotaa.
Waa ku salaamaya, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow.
Ku soco, ku soco, muudkaan kuu gelayahay, ku soco.
Iigal muurka, iigal muurka, ha ku jeceliya. Waxa weeye marka waxa yimi wejigooda runta ahaabaa dadkii bartay. Ummadihii oo dhan baa bartay, ummadihii oo dhan baa bartay. Reer Dhulbahanta la yidhaha dowlad 35 sano, 35 sano huburursanaysay oo lacag tuugsanaysay oo hebel baan la dagaalamayaa lahay. Wax walba way sameeyeen, wax walba way sameeyeen. Nadkii diyaaradahay keeneen, kii Jabuuti laga soo qaaday bay keeneen, wax walba way sameeyeen. Dabada loo qabtay, dabadaa loo qabtay. Waana kugu soconaysaa intaad geysatay ilaa lagaa gudo, intaad geysatay in lagaa gudo. Muse Saamiri iyo farciisow, intaad geysatay inta lagaa gudayo waa taasu abada ah, waa taasoo abada ah. Ina Cali Koore hal baan leeyahay, waxaan leeyahay marxuun qoslaya, marxuun qoslaya. Allah, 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 maxaa reer aakhiraad hadlaya? Allah, ilaa reer aakhiraadku, ilaa reer aakhiraadka adduunka kula jooga xataa looma ducayn karo, xataa looma ducayn karo. In Cali Koorow, habeenkii aan dagaalku bilaabanayay, habeenkii ka horreysay baan kula hadlay. Waxaan ku idhi isdaldel, isdaldel, isdaldaloo xadhig isku marji baan ku idhi. Ilaa jannana sugi maysidoo waxaa tahay waxbaa soo alla maxaa cabaad ka karay? War ma Dhulbahantaa kaa cabaadiyey adigoo shan dowladood u dhigma oo Jabuuti wata oo meel aad joogtaba isu soo habar wacday? War maxaa waxana cabaada? War miyaydaan dhiman jirin? Inaadeer laytu waa yar tahay, laytu waa yar tahay. Waxa weeye shaashadda ma garaacaysaan. I don't dantaa leeyahay. Shaashadda ma garaacaysaan, shaashadda ma garaacaysaan, shaashadda ma garaacaysaan. I don't know why shaashadda ma garaacaysaan. Wax walba waad samaysay, wax walba waad ku hadashay. Inaad dhibato ma ogolid. Rag inuu dhinto ogol baa Laascaanood jooga, rag dhimanaya baa Laascaanood jooga, rag aan dhammaanayn baa Laascaanood jooga. Intaasi markay dhimato hora in kaloo cusub oo qamaamaysaa ku soo gelaysa. Waayo waa xaqudirir, waa xaqudirir. Alla waxaan maqli jiray, alla waxaan maqli jiray, alla wuxuu baraq nugula, alla wuxuu been baan moodi jiray weligay markii la oran jiray reerku dagaalka xaggiisa afkaa ma ogiye laguma soo qaado. Waxaan moodi jiray been baan moodi jiray. Soomaalida waa isxamataa baan oran jiray. Soomaalidu waxaan oran jiray waa isxamataa. Ilaa meesha reer dagaalamaa maba joogo. Dowladda Siyaad Barre waxaa la sheegay ninkaas intuu ciidamadiisa soo kacay uu shacabkiisa layn jiray, soo hadda kuwan u laynayo. Markaasuu oran jiray waxaa laayay Afweynaa laayay, Afweynaa laayay, hebel baa laayay, kan baa laayay. Horta culimadoodii ma kaga dhawaajiye? Hadalkaygii shalay baa gaaray. Horta ma kaga dhawaajiye? Horta ma kaga dhawaajiye? Inaga waa isdilayna, khasaarada inaga ina gaadhay, dadku waa dadkeennii, dadkulamaahi. Xataa diintu inagama dhaxayso. Adaa sheegay, marna Israa'iil baad sheegataa, marna waxaad tidaahaa qoladaa doontaa dabada u dhaqdaa. Gaal gaal laga soo gooyay baad. Diintu xataa inagama dhaxayso, waan kaa saarayaa diinta, xataa bannaankan kaa geynaya. Waxa weeye Laascaanoodna hooyadaana male, ayaydaana male, Intii kaaga dhimatay oohintood, war oohino, war ooyo kidina, dagaal kuma dhawey, ooyo kidina, war calool jilicsanida, war meesha miyaa rag joogin? War marka hore soo orod badnidina. Wallaahi anoo yar baan maqli jiray, anoo yar baan waxaan maqli jiray, reerkaasi marka horena bajaq bajaq iyo orod kama daayaan, hadhowna futa dhiig leh iyo cabaar iyo abtiya uma daayaan, iyo abtiya uma daayaan. Waa gunnimo dagaalameen, gabdhihii ay qabaan bay guriga ku tubeen. War nasabadaad ka baxdeen, diintana xataa waa laydinka bixinaya, diinta xataa banaankaa laydinka geerayaa baan ku yidhi. Alla tallaayo tallaa, alla tallaayo tallaay, kiibaaba soo hadla. Wuxuu yidhi anigoo ku hadlaya afka ninkayga, adoo ku hadlaya odaygayga Muuse afkiisa adoo ku hadlaya. Haa, muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Ma sii dhegaysanay, halkanaa la iigu soo diray luuqa iigu soo. Alla kuwa dhib badan, alla kuwa dhib badan. Bal maxay iiga soo dirayaan aniga kooro odaygiisa afkiisa ku hadlaya? Maxay iiga soo dirayaan? Waa rag la guursada uma aadan horreyn. Annagu noo Amerikaan joognaa, halkan waxa jooga rag la qabo oo dhaguhu u duran yihiin baa jooga. Buux saasay u buuxaan. Fiisaanu kuu soo diraynaa, niman cadcad baad helaysaa. Iskaga imo odaga dhiibyacabka, iskaga imo odaga dhiibyacabka, dabada ha u dhigan. Iskaga imo, fiisaanu kuu soo diraynaa. Kaala halka nin caddaana ku guurso iyo Nigerian iyo rag alaab culus kaala ku guurso. Nacala tulla caleeg, nacala tulla caleeg, nacala tulla caleeg. Mid baa dhilla ii soo qoraysa. Dhilla waaba gurigiinniye, waaba habaayayda iyo aabbaha iyo gurigiinni dhillo. Ma dhillaad cid ku cayda? Ma idinkaaba dhillo cid ku caaya? Dhilla waaba dhaqankiina, dhaqankiina hidalowr meela yaraabaad u furateen, rag iyo dumarkaba lagu shabiyo lagu fuure. Maanaad leedahay dhillo? Maaha dhillo, dhillo goormaa laga tegay? Waaba idiin daynay dhille, dhille waaba idiin daynay. War yaa ku jimicsanaya? Waa yar daalay, isii biyihii kululameeye aan wati. Yaa war yaa ku jimicsanaya? Yaa ku jimicsanaya?